Wararka dalka Itoobiyana xaaladihii u dambeeyey waxaa si aada ula socday waryahayaga Cabdixamiid Ow Maxamed oon ka wareysan doono xaaladaha uu dalka Etoobiya ku sugan yahay maalmihii u dambeeyey, maadaama ay ka socdeen mudaharaado xoogan. Wahagaag daawadayaal, iminka waxaa istuudiyaha magaalada Hargeysa telefishanka caalamiga Gobonimo igula soo biiray wariyahayaga Cabdixamiid Ow Maxamed. Waxaan ka wareysan doonaa xaaladihii u dambeeyey dalka Etoobiya. Cabdixamiid, kusoo dhawow telefishanka caalamiga ee Gobonimo istuudiyahayaga, maadaama aad tahay wariyaha sida aadkaa ula socday xaaladaha ka taagan dalka Etoobiya, warbixin naga sii anagii daawadayaashaba.
Waa hagaag Faysalow, xaaladda guud ee dalkaasi imika waa ay degan tahay marka laga reebo meelo ka tirsan deegaanka Oromada oo ay ka socdaan rabshado yaryar. Haddaba guud ahaanba dalkaasi imika waxaa ka go-an adeega isgaadhsiinta ee internetka oo ilaa xilligii rabshaduhu ay bilaabmeen go-an. Haddaba wararka la helayo ayaa, Faysalow, tibaaxaya in ciidamada dalkaasi ay isticmaaleen awood ay u adeegsadeen shacabka dibadbaxyada dhigayay ay kaga soo horjeedeen, aan idhaahdee, dilka loo geystay fanaankii caanka ahaa ee ka tirsanaa deegaanka Oromada ee Hachalu Hundessa, kaasi oo ay ka dhasheen rabshado xoogan oo ilaa hadda wadankaasi gilgilay. Haddaba Faysalo, waxaa kor u kacday khasaaraha ee ka dhashay rabshadahaasi ee naf iyo maalba leh, halka ee dadka dhintay ay gaadheen boqol iyo, aan idhaahday, 66 qof, halka dadka lagu dabiibayo hosbitaaladuna ay iyagana kor u dhaafeen 170 qof. Dadkaasina ay iskugu jireen ciidamadii dowladda, booliska iyo shacabkii dibadbaxyada dhigay. Waxaynu kusii soconay magaalada Shashabane ee ka tirsan deegaanka Oromada ayaa guud ahaanba burburtay, hoteelo iyo ganacsiyo badan ayaa la waxyeeleeyey oo burburay. Haddaba maamulka iyo shacabka magaaladaasi oo hadlay ayaa sheegayba inay magaalada Suuriya u ekaatay. Magaalada iyadna idhahde Suway oo kamid a magaalooyinka kale ay burburka uu soo gaadhay ayaa iyaduna noocaasi oo kale u burburtay. Haynu kusii soconay magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa keliya ayaa waxaa xabsiga loo taxaabay dad tiradoodu waxay gaadhayso 1200 oo qof, halka deegaanka Oromadana xabsiga la dhigay dad ka badan 1084 qof oo la xidhiidha rabshadahaasi ka jira waddanka. Haddaba dibadbaxyadii ay Oromadu ka waday dalka dibadiisa oo ay kamid yihiin Maraykanka ayaa iyaguna meelo kookooban ka socda. Geesta kale, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo wafdi uu hogaaminayo oo ah waxgaradka deegaanka Soomaalida oo gaadhay magaalada Addis Ababa ayaa meel magaalada Adama oo qiyaastii 30 feet u jirta magaalada Addis Ababa waxay kulan kula qaateen madaxweynaha deegaanka Oromada. Mustafe ayaa goobta ka sheegay in ay shacabka Soomaalidu ka xun yihiin dhibaatada lagu hayo Oromada, waxauna sheegay in la rabay in dalka la burburiyo, balse qorshahaasi uu fashilmay. Dhanka kalena, madaxweynaha deegaanka Oromada oo hadlay ayaa sheegay inay dilka fanaanka Hachalu Hundessa ay ka dambeeyeen Tigreegu oo ay doonayeen inay qowmiyadaha dalka Etoobiya isku dhacaan. Faysalow, ugu dambeyntii waxa uu sheegay maleeshiyada OLF iyo Shane TPLF, aan idhaahday, ay dilka geysteen, cadeymona ay u hayaan. Shacabka ayaa ugu dambeyntii waxaa laga rabaa, buu yidhi, in ay u midoobaan arrimahan oo kale. Xisbiga TPLF ayaa iyaguna go-aamiyey in ay doorashada u gaarka ah qabanayaan 30-ka bishan Nahaase, waa 2 bilood kadib. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli doorashada guud ee dalka dib loo dhigay, islamarkaana komishinka doorashooyinku ay sheegeen inaanan doorasho gaar ah la qaban karin. Faysalow.
Wahagaag, aad baad mahadsan tahay. Runtii warbixin baa aada noo soo diyaarsaa, noo soo koobtay. Su-aasha u dambeeya waxaan ku weydiin lahaa, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waa u hadlay shacabka, muxuu fariinta gaarsiin, maxay ahayd?
Horta ra-iisul wasaaruhu u hadlay Abiyu waxa uu sheegay in gacmaha la isqabsado oo shacabku ay u midoobaan arrintan. Dhanka kalena waxa uu aada carabka ugu adkeeyey in ciddii rabshadaha wada ee qalalaasa wadanka ka wada ay si toosa ula halgamayaan oo ay qabanayaan oo awood ay u adeegsanayaan. Oo muddooyinka u dambeysay waxaa magaalada Addis Ababa iyo deegaamo badan oo ka tirsan deegaanka Oromada lasoo buuxdhaafiyey ciidanka dowladda oo si arrimahaasi looga hortago.
Dadka qaar waxay aaminsan yihiin inaad aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu Cabdixamiid oo arrimaha Etoobiya noo falanqeynaya stuudiyaha koowaad ee Gobonimo nagula sugan. Aad iyo aad baad, Cabdixamiid, u mahadsan tahay.
Adaa mudan, walaal.